Waxaa sidoo kale yaallo babiskii oo calan Soomaaliyeed laga sameeyey. Gabadhan kulley aroos noocan kumay soo gelin malena waayadii hore aroosyada.
Saddex qol ii sharax iyo waxaas maysan jirin waagi hore, waxaa maana lagu xaran jiray.
Inuu iibiyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, in sharafkooda ilaaliyo, inuu mathalo jiritaanka qof kastoo Soomaali ah. Marka
Sidoo kale waxaanan meesha ka maqneen alaabtan. Kolley Soomaalida way yaqaanaan, waa caan caan dhashay. Marka qofkii yaqaano commentiga kusoo qoro, soo saas ma?
Sax. Qofkii yaqaano nasoo mention gareeya, commentiga nagu soo sheega.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor noogu bidan, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa Two Rivers Mall. Two Rivers dad badanaa Soomaaliya joogo, waa la yaqaanaa. Meeshan waa meeshii dee intaanan BBS la furin dalxiiska la soo aadi jiray. Meeshaan maanta waxaa ka dhici raba Somali Cultural Festival. Maalin hore waxaan si cajiiba uga soo muuqanay East African Community. Maantana waxaan rabnaa meeshan inaan balaayo ka dhigno. Dad badan oo Soomaaliya imaan doono, madaxa imaan doonto. Madaxdaas xitaa waxaan isku daynaa inaan soo wareysano insha Allah. Marka muuqaalka meel fog kala gaarsiiyo insha Allahna. Dee waxaan noo ballan ah inaan idinka yaabsanno oon waxyaaba cajiiba soo bandhigno. Marka let's go.
Umayday iyo aabaheey adiga ka aamine, axdiga mayloobine iyo arwaaxiha ooyine. Inteeda haddaygaariyo adaan ku imide, ammaanaan heli waaye adaan ku imide. Inteeda haddayaantaan adaan ku imide, ammaanaan heli waaye adaan ku imide. Inteeda hadda igaariyo adaan ku imide, ammaanaan heli waaye adaan ku imide.
Hawshaan 3 maalin ay socon doontaa, markaan la socdo insha Allah. Saaxiib, waxaan joognaa maanta Two Rivers Mall. Meeshaan waxaa lagu soo bandhigayaa cultural festival, waxyaabo badan oo dhaqankeena la soo bandhigi doonaa. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, meel fog hala gaarsiiyo insha Allah. Waxaan noo ballana dee muuqaalkan sidii kii hore u kala kicsan inaan u kala kicino insha Allah. Soomaaliya ha noolaato. Saaxiib yaal, waxaan joognaa qaybtii dhaqanka. Meeshan gabadhan quruxda badan ee hiddii dhaqan ku labisanaa joogto, alaabtii dhaqankaa taallo. Soo dhowow, magaca?
Magacayga waxaa weeyaan Kifax Asad, waxaana la shaqeeyaa Radio Generation. Kusoo dhawaada.
Haye, bal soo dhowow. Maanta waxaa nooga warantaa alaabtan meesha taallo, nooga bilow bal mooyahan iyo kasha. Weli horta cambuulo ma soo tunta?
Weli baan soo tubay, laakiin hadda insha Allah waan tubaynaa.
No tus bal si loo tumo.
Tan waa tii galeyga lagu tumaye. Maadaama aan ka Soomaali nahnana, cambuulada nagu garanaynaa cuno. Waa kas.
Haye, alaabta kale aan sii fiirin doonaa.
Okay, waxaan ka bilaabaynaa tan. Tanna waa dhiishi weyneed oo caanaha dee lagu qaboojisan jiray, waayo waagaas fridge waxaas lama jirin. Ma garatay?
Caanaha lagu dhigaayo markii lasoo liso yaa meel la dhigi jiray.
Haa, lagu qaboojisan jiray.
Waxaa xasuustaa maamooyinka inay ku qaadi jireen haddii caanaha in la qaado loo baahdo oo kale.
Haa dee hooyooyinka Waxaas ma jirin.
Jirgaan ma jiri jirin.
Hooyooyinkeena waagii hore, maasha Allah, ilaa dulqaad baa siiyee. Waxaan bay caanaha ku qaboojisan jireen, waxaan bay ku qaadan jireen. Dee nimankoodana caanaha ugu qaboojisan jiray.
Maasha Allah.
Tanna waa dhiishi yareed.
Kaftame, hadda nimanka maxaa caanaha lagu qaboojiyaa?
Fridge baa loogu soo bixinaya.
Okay, tanna maxaa waaye?
Tanna waa dhiishi yareed. Waxaa waaye caanaha yar baa looskaaga shubi jiray. Eeya ku qaadanayaan. Tanna waa tii barkinta ahaan loo isticmaali jiray markay ariga iska raacaanoo geedka ku harsanayaan bay inta iska saaranayaanoo iskaaga nasanayaan.
Si ay yacni u dareemin daal badan oo qoortay saaran jireen.
Ha, inta gadaal baad iska dhigaysaa.
Waxyaabaha cajiibka ah ee Soomaalida leedahay waa barkin geed laga sameeyey, haddana fudud oo aad meel kasta ood ku isticmaali kartid. Giirka aan kaa qabanaynin, soo ma jeed? Meeshaan qaab qurux badan loo sameeyey. Marka waxyaaba cajiib aan leenahay, dhaqankeena caadi maaha, maasha Allah.
Qoor xanuun iyo muruq iyo waxaas maysan jirin waagii hore.
Waagii hore.
Qoor xanuun waxaas ma jirin. Barkinta hadda cadaan cadaan baan iska dhignay moogta mostly Soomaalideena. So waxaas baana haliyey wallahi. Tan haddaa hadda wax naloo badin karo way fiican tahay, waayo xiidaheena wax walbaba way noo dejinaysaa, ma fahanteen?
Yani gripskan oo loo sameeyaa yani caawinaya qofka.
Ha, sax.
Okay.
Sax.
Meeshaan midiyihii ayaa yaallo. Tan waxay u isticmaali jireen horta kan alwaaxa laga sameeyey, hadda ma aha midi saxa ma aha, maadaama dee dal hormaray oo Kenya aan joogno, baadiyana aana joogin. Waxaa loo sameeyey qaab oo midi ahaan alwaaxda laga soo sameeyey. Soomaalidana waxay dhaqan ahaan u lahaan jirtay inay inta ku xirato ay xoolaheeda ku waardiistaan, haddii lacala uu neefkii uu sisi noqdo inay ku qashaan. Marka waa dhaqankeena ka mid tahay, waxyaabaha aan xusaynana ka mid tahay iyada. Sidoo kale alaabtanna waa alaabta shanlada. Weli ma ku shanlaysato horta?
May, haddan ku shalaysanaya.
Walaahi shallo qurux badan baan haysanay waayo tan dama jabinayso haddaan jareer tahay ama haddaad jilaac tahayba waad marinaysaa un.
Waa shallo qurux badan runtii. Waa isticmaali kartaa.
Haa, wiilash baa badankood isticmaali jira, adma kugu baraa.
Kembal hadda aan tijaabiye Kembal. Horta sug, waa tijaabinaa, garkaan tijaabinaa weliba. Yaa alaabtan see loo isticmaali jira talo? Smooth waa inay shanlo kugu jirta xataa ma dareemaysid. Waxyaabaha dhaqankeena iyadana ka mid tahay. Inta waxaan ku arkaa masaftii. Weli wax ma soo haadis horta? Wax ma soo haadin?
May.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha weli laga guuray oo ilan waagii hore markii tusaalahaan oo kale galleyda ah ama inta lagu soo tumo mooyahan lagu soo tumo kadib waxaa la samayn jiray maamooyinka, siba maamooyinka waxay samayn jireen intay ku haadin jireen, waxay ku kala saari jireen qolofta iyo mirta galleyda lagu kala saari jiray. Kadib ha waa lagu haadinaa, kadib baa maaragtay intii la tumay adna la karsanaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay marka hadda laga guuray. Saa aragtaan hadda sharaxaad waaye, masaf saxa ma aha. Marka meeshan nacaway ka tahay, intana waxay ka tahay maradii baatiga. Waxaana ku dhegan dhiil yar iyo waran iyo maxaa la dhahaa iyo midi. Marka waxyaabaha dhaqanka aan ka guurinay ka mid tahay. Marka waa aragteen meeshan waxaa sidoo kale yaallo babiskii oo calan Soomaaliyeed laga sameeyey. Gabadhan kulley aroos noocan kumay soo gelin malena. Waayadii hore aroosyada marka hore waxaa loo isticmaali jiray in kan yacni loo isticmaalo marwaaxad ama AC. Hadda waa laga guuray. Iyo sidoo kale dabka in lagu babiyo oo maaragta markii dab la daarayo oo kale in saas lagu dhaho, babis ahaan loo isticmaalo. Xaggan sii aadi doonaa. Xagga waxaa yaallo alaab kale oo iyadana cajiib ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah alaabtii bunka lagu habeenayay. Bunkiyaa sidoo kale meeshan yaallo, qaadadiisiyaa taallo. Hadda talow ma cunaa?
Maya, maya, kan waa kii masaajka ahaan loo isticmaalayay. Waayo waxaan ku darnay macsaro. Macsaro baa lagula karkariyo dee. Waagii hore massaging oil waxa la yidhahdo ma jirin. Soo markay biniaadanka muruq iyo wax markay gasho, saliidan baa loo isticmaali jiray.
Bunkaa loo isticmaali jiray.
Sax, haa. Madax xanuunkana kan baa loo isticmaali jiray. Ilaa haddaba hooyooyinkeena markaa dhahdo, "Hooyo, madaxa bay xanuun," waxa lagu leeyahay, "Keen macsaro soo qabso, madaxa kaaga shubay."
Waxyaabaha cajiibka ah sidoo kale waxaa yaallo macmacaankii oo meeshan iyo daangadii, buskudkii, xalwadii, sidoo kale alaabtan icunkii. Yaa cajiib. Adimaa soo diyaari alaabtan?
Haa, anaa kariye.
Adimaa kari?
Anaa.
Maasha Allah, sidoo kale u diyaarsan yahay ujeedaa. Maasha Allah. Waxaana meesha ka marneen sidoo kale odkacii inaad arkaysaan in kale ma aqaan. Odkaciyaa meeshan yaallo. Wuu macaan yahay unana ma tijaabiyaa talo? Diyaar waa tijaabinaa without the camera, laakiin dadkan waxaa laga yaabaa kuwa baahan inay ku jiraan, kuwa baahan inay ku jiraan. Waa iska kaftamaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Sidoo kale waxaa alaab kalaa meeshan taallo. Sidoo kale dhiil waaye ayadana, dhiil dhiilsho yar yar ah, koobkii oo isagana ka samaysan geed, alaabtii qaadadii oo yariisa, cadaygii, koobkii weynaa mishaarida.
Koobkii weynaa mushaarida weeyaan tani. Tanna waa kuwii oo geelasha marka la raaci jiro lasii qaadan jiro weeyaan. Kuwaana waa dee waa cadaygeena, caday Soomaali weeyaan. Dee kan baaba ka fiicanba toothbrush, because kan waxay qabtaaba herbal waxaa la yidhahdo. English herbal bay u yaqaanaan, laakiin anagan waxaan u naqaanaa daawada, daawada ilkaha. Hadda science way fiiriyeen, so daawada ku jirta Colgate-kada kuma jirto.
Maasha Allah. Waana sunno. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aad buu u amaanay in cadayga kan la isticmaalo. Marka sunno waaye, haddii qofkan kanoo kale uu heli karo mar walba waxaan kula talinaynaa inuu isticmaalo. Sidoo kale waxaanan meesha ka maqneen alaabtan. Kolley Soomaalida way yaqaanaan, waa caan caan dhashay. Marka qofkii yaqaano commentiga kusoo qoro, soo saas ma?
Sax. Qofkii yaqaano nasoo mention gareeya, commentiga nagu soo sheega.
Waxyaabo badan aan idiin soo sheegnay. Marka midkan dad badan kulley way yaqaanaan. Haddaa idiin qashana dadka geela raaca aaday u yaqaanaan. Ma idiin sii qashaa? Saasaa inta loo saartaa. Marka hala soo sheega, marka idinkaa soo sheegi doontiin. Waxyaabo badanaa runtii meesha yaallo. Maanta Two Rivers waxyaabo cajiiba ka dhacay. Dhaqankeena Soomaaliyeed meeshanaan badanaa u badannahay. Waxaanan meesha ka maqneen oo meesha yaallo sidoo kale, soo yaro soco. Waxaanan meesha ka maqneen oo meesha yaallo calankeenni oo laga sameeyey maqaar, maqaar ari miyaa, maqaar geel miyaa, maqaar lo' miyaa, ma ogi. Maqaaraa laga sameeyey oo waa ujeedaan, waa maqaar duftiisa waa ujeediin, maqaar ari u egyahay, waa kanaa dhabarkiisa ujeediin. Marka sidoo kale waa calankeenni oo maqaar laga sameeyey. Waxyaabaha dhaqankeena anaga dee hadda tusaalahaan oo kale gambarka oo kale waxaa laga sameyn jiray, maqaarkana laga sameyn jiray. Maqaarkana runtii wuxuu ka mid ahaa waxyaabahan aad ku isticmaalno. Qof xanuunsana waxaa arkaysaa maqaar ari lagu duubaayo. Marka maqaarka always wuxuu ka mid yahay dhaqankeena, asagana in lagu soo xusay meeshanna waxay tahay wax cajiiba waaye.
Meeshaan wax ka maqan ma lahan, aqal hoori xitaa wuu jiraa oo waa yaallaa meeshaan. Hadda waxaa saa u jeediin alaabaa dhex taallo, qofaa hurday oo jiifay. Marka waan ka kacsana maadaama meesha aan rabno aan duubanno. Bal Kifaaxay, nooga waran aqal hoorigan isagana.
Waa inaan dhaqankeena horta dadka tusnaa. Sidana laga rabana waa inaad dee haddaaba showcasing la sameynayo, waa alaabtii dhan inaa laisku dhamaystiraa si ay dhaqankii naftirkiisa u ahaato. Kanna waxaa loo sharaxay sidii dee markay labada isguursadaan oo iskula aqal garabaan, maadaama aqal hoori la dhahaaba, waxaan saarnay shaashkii iyo hidiyo dhaqankii wixii baan saarnay, siday u muuqato inay tahay aqalka oo Soomaalida markay isguursadaan ay galaan weeyaan. Kii hadda waa iska daal saddex qol ii sharax iyo waxaas maysan jirin waagi hore, waxaa maana lagu xarin jiray.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye hadda qofaa dhex hurday saa idiin sheegay. Marka anna waa tijaabinaa bal sida uu yahay harsigiisa. Sidoo kale waxaa dhex taallo barshintii aan idiin sheegayn. Hadda barkintaan maryahan meesha yaalla mar rabo barkintaan isticmaala, waana tijaabinaa. Marka let's do it. Ah. Waa ii jeedaan, waan raaxaysanayaa. Sidoo kale babiskaa meeshan yaallo. Marka saana loo raaxaysan jiray waagi hore. Wallahi qabow waa dhulka, xitaa qabow waa. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee Soomaalida dhaqanka u leedahay uu ka mid yahay. Marka saaxiibayaal, nala socda, muuqaalkana meel fog kala gaarsiiyo. Dhaqankeennana dee weli waa ilaalinaynaa oo ujeediin. Sidoo kale meeshaan haddii kaamirada ay soo geli karto, waxaa ku jiro oo yaallo meeshaan baashaan cawaa laga sameeyey, darinaa la dhahaa ayadana. Darintiyaa meesha taallo mar oo dabool looga dhigay. Sidoo kale darin kalaa meeshan saaran, midiyo sijaayadii oo caadiga ahayd. Waatana sijaayadii caadiga ahayd ayadana meesha ku jirto oo saaran. Marka waxyaabo badanaa meeshan ku jiro runtii. Kan meesha yaallo waa shaash, waa ujeediin. Marka caadi maaha meeshaan, waxyaabo cajiibaa yaallo runtii. Marka waxyaabo cajiib uu leeyahay aqal horigeena. Bal aan kula kaftamaya Kifaaxay, aqal horigan saa daati ii sheegta, waxaa dhahday hooyooyinkeeni iyo aabayaasheeni markay aroos galayaan saasay ku aroosan jireen. Saddex qol ii diyaar, afar qol ii diyaar ma jiri jirin. Adi diyaar mu tahay hadda inaad ku guursatay aqal hori?
Ha iga soo jeedinin. Maya, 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 aniga ninkii gursada labadeeda qoli fadhiga, saddexdeeda qoli fadhiga waa lii sharaxaya.
Kuwaasaa ka mid tahay miya?
Waxaasan ka mid ahay.
Waxyaaba cajiib ah runtii yaallo. Dhaqankeena ka mid tahay runtii in aqal hoorigan ay maamooyinka hooyooyinkeena ay aroosyada ku geli jireen, ay soo seexan jireen. Runtii aad uun u qabow yahay haddaan soo qiimeeyey. Marka Kifaaxay, adiga maxay kaaga dhigan tahay inaad dhaqankii Soomaalida maanta aad meeshan ku matalaysid oo waxyaabo badan oo cajiib oo dee dhaqankii Soomaaliya ahoo aan hore loo soo isticmaali, hooyooyinkeena iyo aabayaashan ay soo isticmaaleen, aad meesha la imaatid, maxay kaaga dhigan tahay?
Sax, waxay igaaga dhigan tahay horta hore waa mahadsan tahay maadaama noo imaatay. Anakana radio generation maadaama nahnay, generationka anaka la socono, laakiin xusteena oo dhaqankeena inaan ka tagno ma dooneyno. Dhaqankeenana dee saa Soomaali weyn oo meel kastaan u joogno, adduunyada caalam kastaan tagnaba waan ka horeynaa dadka. So waxaan rabnaa anaka xidii dhaqankeena inaanan ka tagin, traditionkeena inaasan laga tagin, like showcasing badan inaan ku sameyno baa fiicnaan lahayd insha Allah. Dee 3 beri bay soconaysaan bandhigan. Bandhigan oo bandhig Soomaaliyeed eh, Soomaaliyana qabatay, wax cadoon ama wax qabtayna ma jiraan, anaka iska leh. Imaada na daawada, noo imaada, dhaantada, shiribka, wixii dhan way jiraan. Soo dhawaada kulligiinaba.
Saaxiib yaal, waxaan la joogo ambassadorka weynaa. Ambassadorkan wuxuu ku ammaanan yahay horta mar walbo Soomaalida Kenya, weliba Soomaali meel kastoo joogto markay Kenya wax ku qabsanayso Nairobi wuu garab taagan yahay. Soo dhow, maanta waxaan joognaa Somali Cultural Festival. Waa markii labaadan aan expo isku arkeeno. Bal maxay kaaga dhigan tahay inaad Soomaalida mar walba garab taagneed adigoo ambassadorka Soomaaliya ah?
Aad u mahadsan tahay. I think mas-uuliyadda saaran ambassador kastoo meel kastoo jooga waxay tahay inuu iibiyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, in sharafkooda ilaaliyo, inuu mathalo jiritaanka qof kastoo Soomaali ah. Marka sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ah safiirkii Soomaaliya ee danjarihii Soomaaliya inaan ka qayb galo barnaamij lagu maamuusayo amba lagu kordhinayo amba lagu qiimeynayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya. So aad baan ugu farxsanahay. Waxaan qabanaya waajibkeed. Waxaan ogaataa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya muhiimad khaas oo noo leeyahay. Soomaaliya waa dad ganacsi ku fiican. Soomaali badan baa dalkan ganacsi ku leh, Soomaali badan baa nolol fiican ku leh. Soomaali Kenyaatan waxay joogaan dalka Soomaaliya, ganacsi ku haystaan. Labada waddan xiriirkooda in laisku hayo waa important. Safiir ahaanna mas-uuliyadda isaarnaa waxay tahay xiriirkan lasii adkeeyo, ganacsiga lasii adkeeyo, ummadda Soomaaliyeedna sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyo, laguna taageero mashruuc kasta iyo barnaamij kastoo suuragal ka dhigaya amba wanaajinaya ummadda Soomaaliyeed directionka meesha u socoto.
Ka ambassador ahaan, Soomaali badanoo waxaa jirta waddooyinka wax ku duuduubto. Aadan Baran uu ka hadlay, maalin dhaweedna waxaa ku dhintay wiil Soomaaliyeed. Ka ambassador ahaan arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaa walwal badan nagu haysaa. Maalmahan waxaa noo socda wada hadal aan u wadnay dowladda Kenya. Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay waddooyinka video iska qaaday. Arrintaa waa ka hadalnay. Marna shir baan qaban doonaa ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka taxadaraano, yaaynan isticmaalin inay barnaamijka film isaga duubaan waddo baabuur marayso, naftooda haligayaan, karaamada Soomaaliya ku ciyaarayaan. Uma wanaagsano. Si badan siyaabo kala duwana lagu raadi karaa waxaa la yidhaahdo viewerska, laakiin qasab maa noloshaada inaa haligto. Marka waa ka digaynaa. Marna community waxay qabanaya shir arrintaa uga hadli doonto.
Aad u mahadsantahay. Waxaa tusaale u tahay ambasadayaasha kale. Aad u mahadsantahay, guuleyso. Meeshaanna waa qaybta ganacsatada. Ganacsato badanaa joogto, dadkii electronicska waa iska ganacsadayaal caadi ah oo ganacsadayaasha magaalada. Marka sidoo kale waxaa meesha imaaday ambassadorkii oo ganacsadayaasha iyo soo maray oo ay hadiyado siiyeen. Meeshan runtii waxaa ka dhacay maanta festival cajiib ah. Sidoo kale waxaa meeshan ka socda ujeedaan quruxda biyihii, sidoo kale ninkaas meesha ku dhex jira ee bombalada ah. Marka waxyaabo badanaa meeshan ka jiro. Insha Allah festivalka wuxuu socon doonaa berrito oo Sabti ah iyo beri dambe oo Axad ah. Marka qof walba imaan karaa. Waxyaabo badanaa meeshan ka jiro. Insha Allah haddii aan fursad u helan, waxaan rabaa dhanka ganacsiga inaan usoo laabto Sabtida ama Axadda, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.